Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu soo guryo noqday caasimadda Somalilan ee Hargeysa, kadib socdaal qaatay 2 maalmood oo uu madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay ku tageen Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarkaasi oo ahaa safarkii ugu horreeyey ee uu madaxweynuhu ku kocotamo waddamada dalka dibaddiisa tan iyo markii loo dhaariyey xilka madaxnimo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan Doctor Sacad Cali Shire oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa warbaahinta u iftiimiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne.
Waxaanu ka soo laabanay dalka Jabuuti annagoo ah wafdi uu hogaaminaya madaxweynuhu oo ka kooban wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada. Intii aanu joognay Jabuuti, si wanaagsan oo milgele oo qurux iyo xaraga leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu is aragnay madaxweynaha, waxaanu la kulannay wasiirada dhigayaga, waxaanu soo marray kormeer ku soo marray mashaariic horumara oo aad iyo aad u badan oo qiimo badan oo ku dayasho mudan. Xalayna waxaanu la kulannay jaaliyadda. Si wanaagsan ayuu safarkaas noogu dhacay. Mid saaxiibtinimo, mid shaqaa buu ahaa, mid inaga dhexeeya innaka iyo Jabuuti weeye. Sida caadidu ahaan jirtay had iyo jeer marka madaxweynaha la doorto, waddanka ugu horreeya u tagaa waxay ahaan jirtay Jabuuti, taasoo ka turjumaysa yacni ehelnimada iyo maxaan idhahdaa cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya dhinac walbaba ah.
Mubaarak Fuaad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.